Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo tartanka Olimbikada oo ka dhacay dalka China. Gabar Soomaaliyeed baa nagu matalaysay, gabar aada u sharaf badan, gabar karti leh. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, gabadha oo maabkana saartay. Sometimes inaad guuleysata maaha, inaad guuleysato Ilaahay kuuma qorin. Waa qaar guul daraysta way jiraan, qaar guuleystana way ku jiraan, laakiin muhiimaddu waa inaad horta ka dhex muuqataa meesha. Waana Soomaaliya lambarkaas bay ka haysata, wayna tartamaysa in la dhihi karo. Laakiin aniga waxaan la yaabay Soomaali markaad qabiilkooda wax ka sheegto way soo boodayaan, way uynayaan, laakiin iyagoo qabiil ah ayay shaksi ku goobanayaan. Haddana maanta internetka gabadhaas sawirkeedaa wareegayo, waxaa laga sheegayana ma aamin kartid. Qaar baa le xaamilay tahay, qaar baa le jirkeeda wax ka sheegayo, qaar baa maaragtay waxyaabaha noo micnaha waxyaaba fool xun ay ka sheegayaan. Horta aniga midaan nii sheegayaa, gabadhaas gabar karti leh oo one in a million ah. One in a million waxaan u dhahayaan idin fahansiinayaa. Maanta dalka Soomaaliya ma jirto qeyb lagu tababarto, hadduu Ilaahay ku idmaayo, ee tababaro wanaagsan oo Olimbikada la socdo. Ee dalkii amnigiisaba laga shaqeynayaaba, sport iska dhaafe. Gabadhan Dahabshiil mise Hormuud hadday maanta ay tababarkeeda ka bixin lahaayeen oo intaasoo bilood iyo intaasoo sano ay tababaran lahaayeen oo waqti gelin lahaayeen oo qarashka ay ka bixin lahaayeen, hadday maanta dowladda Soomaaliya ay waqti gelin lahayd, ay qarash ka bixin lahayd, maybe maanta waad wax xaq waa u lahaan leedeen xoogo inaad dhahdaan gabadhan waqtigaasaaba dowladda mise shirkadaas ay gelisay, maxay u guul daraysatay, maxay sidaa loogu guuleystay? Waa isweydiin lahaydeen. Laakiin shaksi banaanka issoo saaro, xiniyo iska raadiyo, aqli iyo maaragtay geesinimo ee kusoo baxay oo dalka Shiinaha tagay asoonan dhuuman. Fiiri, kuwa tartamoo hore way dhuuman jireen, tartamayaashii hore way dhuuman jireen. Yurubaa la geenaa, Soomaaliya u tartamaa laleeyahay, hirig waa baxayaan. Laakiin gabadha maanta karti waxay lahayd inay Jiinaha ku aaday oo laga guul daraystay, kaamiradaas ay maaragtay isku muujisay. Soomaaliyana sharaf ayay u taha maanta in maaragtay tartankaas ay ka dhex muuqdaan. Soomaaliya waad ogtihiin dalal badan oo maanta nabad haysto oo hadduu Ilaahay ku idmaayo tartankaas ka dhex muuqanaa jiro, laakiin Soomaaliya hadday jaanis u hesho de wax oo lagu faano waa. Marka online bullyingka gabadha ka dhaafa. Gabadhan waa gabar karti leh, waa gabar kun karoon, milyan karoon aan dhihi karaa ani, Soomaaliya o dhan ay karoon tahay. Hala fiirso.